Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa maanta kulan isbarashiis xugarana kula qaatay xafiiskiisa madaxa u sarreysa hay-adda EUCAP Mission, oo hay'ad ka shaqaysa maareynta xasaradaha rayidka iyo horumarinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoojinta waaxda ciidanka badda dalka. Hay-addan uu hogaaminaya madaxa howlgallada iyo tababarada Midowda Yurub, qaybna ay ka yihiin xafiiska EUCAP ee Hargeysa, ayaa kulanka diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana arrimaha amniga. Madaxa sare ee hay-adda EUCAP ayaa dowladda iyo shacabkaba ku ammaanay sida ay uga wada shaqeeyaan nabadgelyada xasiloonida Somaliland, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku bogaadiyey horumarinka ballaadhan ee Somaliland ay ka samaysay arrimaha badda iyo sugidda amniga badda, iyagoona sheegay in Somaliland xal waara ay ka gaadhay burcadbadeedka adduunka geliya khalkhalka marinka maacuunta badda mara. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ee ka dhacaysa labada dhinac, isagoona xusay in iskaashigan uu horseedi doono wada xidhiidh fiican iyo horumar. Waxaana uu sheegay in Somaliland diyaar u tahay wax kasta oo lagu xoojinayo amniga badda iyo guud ahaan bariga dalka. Sidoo kale, hay-adda EUCAP waxay kulamo gaara la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Hurri Ariye Libaax. Waxaana taliyaha iyo wafdiga ka socday hay-adda EUCAP ay ka wada hadleen iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo EUCAP ee dhinaca xasiloonida badda iyo ka hortagga wax kasta oo dhibaato ku keeni kara dhinaca amniga iyo xasiloonida badda Somaliland iyo kuwa geeskaba, sida kalluumaysiga sharci darrada, burcadbadeedka, hubka iyo ururada xagjirka ah. Waxaana ay sidoo kale ka wada hadleen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa hay-adda EUCAP wada shaqaynta iyo ilaalinta xidhiidhka labada dhinac iyo kor u qaadista tababarada iyo taageerada ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca xirfadaha badda, tababarada iyo dhismaha goobaha isgaadhsiinta iyo qalabka isgaadhsiinta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta. Madaxda ka socotay hay-adda EUCAP ayaa soo dhaweysay kulanka ay la yeelatay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Hurre Ariye Liba, iyaga oo sidoo kalena booqan doona xarunta isgaadhsiinta ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ee hay-addaasi ka hirgelisay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera, oo ay ka caawisay ciidanka hay-adda EUCAP, taasi oo kormeer ku tegi doonaan qaybaha iyo qalabka xaruntaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.